Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, halkani waa warbaahinta VOS, xarunta ee dhexe magaalada Muqdisho. Waana waqti ay noogu barateen inaan hawada idiin soo marsiino war wixii caalamka daafihiisa inaga soo gaaray. Intuu warka hawada ka baxayna, anigoo Sharmaaka Xuseen ayaa idiin warami doona. Qodobada waxaa qayb ka ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in ciidanka qaranka Soomaaliya ay ku filan yihiin sugidda ammaanka dalka. Ciidanka xoogga Soomaaliya oo maanta u dabaaldegay sanad guurada 66aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga. Taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo sharxaya sida uu u bilowday dhismaha ciidanka xoogga dalka. Magaalada Dhuusamareeb oo lagu qabtay xuska 12-ka Abriil ee aasaaska ciidanka xoogga dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bogaadiyey horumarka iyo guulaha ciidanka xoogga dalka. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo ciidamo dheeraada geysta magaalada Baydhaba si loo xoojiyo amniga doorashooyinka Koonfur Galbeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo soo bandhigay dhoolatus farxad gelinaya shacabka Soomaaliyeed, iyadoo dhoolatuskaasna ay qayb ka ahaayeen diyaaradaha gaarka ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay leeyihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo dhagax dhigay xarunta hay-adda daryeelka agoonta ciidanka xoogga dalka. Wararka Soomaalida ka baxsanna waxaa qayb ka ah wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka oo fashilmay iyo xiisado cusub oo ka qarxay Bariga Dhexe. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah hordhaca warka. U diyaargaroowa warka oo fidsan. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ciidamada qaranka Soomaaliya ay ku filan yihiin sugidda ammaanka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu dhagax dhigay hay-adda daryeelka agoonta ciidanka xoogga dalka, sida uu qodobkan ku faahfaahinayo waryahayaga Ismaaciil Maxamed Sayid Cali.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dalka uu ka gudbay marxaladii ciidamada shisheeye ilaalin jireen madaxda dowladda, isagoo xusay in maanta ay ku filan yihiin ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed sugidda amniga madaxda iyo qaranka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in horumar la taaban karo laga gaaray dhismaha iyo tayeenta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo hadda leh awood ay ku sugi karaan ammaanka dalka iyo madaxdiisa, taasoo muujinaysa isbeddelka dhinaca amniga iyo isku filnaanshaha ciidamada.
Maalin walba maalinta ka dambaysa, laakiin ciidamadeenna way soo kobcayaan, waxay la wareegayaan mas-uuliyadda meel ka mida meelihii. Maalinaan soo marnay madaxda dalka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan ay ciidankaas ajnabiga oo walaalaha ay ilaaliyaan, daba socdaan, la joogaan, xafiiskooda ay hortaagan yihiin meel walba ay joogaan. Meelaan soo gaarnay mar hore aan u mahad celino, dhahno waa mahadsantihiin, intaan waa ku filannahay, waa is ilaali karnaa, madaxdeena waa ilaasho karnaa, waa mahadsantihiin aan dhahno oo aan muxuu ahay aan ay naga baxaan sagootin. Inta dhimana midba meelo badan FOPs waxaa loo yaqaano xarumaha indhaha horaha oo meelo badan oo dalka ku yaallo, ilaa dhowr iyo 20 meelood ah oo ay noo hayeen ayaga ayaan dib ugala wareegnay, oo maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu joogaa oo waxbana aanay ka hallaabin, dibna aanan muxuu ahay Shabaab una qabsanin una soo haweysanin. Inta dhimanna maran dheereen Ilaahay idinkii sidaasaan ula wareegi doonaa, ayagana waa u mahad celi doonaa haddii aan la yidhaah. Sidaas ayaa ciidankeena tabartiisu ay marba marka kale usoo koraysaa. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inuu sheego, maanta waxaan joognaa meel ciidankeennu ayaguna ay kalsooni isu qabaan, annaga madaxdaana aan kalsooni ku qabno oo aan waajibaad siino keligood inay meel aadaan, shaqo qabtaan, cadow meel lagu soo sheegay cawo madow inay inta dheelmadaan ay aadaan oo ay soo burburiyaan oo ay yeeleenna. Inta dhimanna muddo kooban waa rajaynaynaa Oo dhow inay dhammaystiraan mar kale. Sidaas daraaddeed ciidankeennu dhismihiisa iyo tababaradiisa meeluu soo maray. Maalinaan soo marnay askari xoogga dalka oo gudaha lagu tababarahay aanu jirin, dablaha dibaddana loogu qaado 90 casho tababara ama 45 casho tababara dibaddana loogu soo siiyo. Maanta horta waxaan iska reebnay in askari dibaddana loogu qaado oo dibadda lagu soo tababaro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dalka gudihiisa lagu tababaraa. 45 cisho iyo 90 cishona lama tababaree, 6 biloodaa la tababaraa ugu yaraan. Markay ugu yartahay 6 bilood iyo kabacdi wixii takhasus ahoo tababaro gaar uu galay ayaa waddadii caadiga ahayd ee markii hore aan ka soo habawnay ayaan dib ugu noqonaynaa tartiib tartiib. Saraakiil waa dirsanaa, weli waa naloo soo tababaraa, laakiin mar dhow jaamacaddii difaaca, Defense University, halkaan aan ka furaynaa saraakiisha ugu waaweyn ee istaraatiijiyada difaaca iyo lagu bartar aan ka sameyn.
Dhanka kale, madaxweynaha ayaa si gaar ah ugu mahadceliyey dowladaha saaxiibada la ah ee garab istaagay Soomaaliya muddadii adkeed, isagoo xusay kaalinta muhiimka ay ka qaateen dalalka Uganda iyo Turkiga, kuwaas oo door weyn ku lahaa taageerada ciidamada iyo xoojinta amniga.
Wadamo gaar ahoo, maxaan ku irahdaa, dee labada dowladood ay isla fahmeen oo ay ayaa kaalmeeya. Waddamadaas gaarka ah ee na kaalmeeyo halkaana wasiirka uu ka sheegay, waa u mahad celinaynaa, waa xuseynaa. Taariikhda xoreynta iyo taariikhda dowlad dhisidda dalka ayay ku astaysan yihiin, ay ka mid yihiin. Ma aha inay qalab iyo dayaarado iyo taangiyo iyo baabayaal bes inayna siiyaan, ma aha. Dadkoodaa qaarkood ku dhintay halkan. Uganda waxay ka mid tahay ciidamada African Unionka ee halkan jooga, waxayna ka mid tahay waddamada ciidamo inta noo soo dira gaar ah oo African Union aanu qarashkooda bixinayn ee dowladda Uganda oo Afrika ku taallo, walaal oo Afrikaana, iyagu ay qarashkooda bixinayaan, dowladda ay bixinayso, ee nala jooga dalkan, ee ciidankeenna ka garab dagaalamaya ee la socda. Qalab aada qaali u ah oo meeshaan ku gubtay oo cid u magdhoweysa aanan jirin Uganda. Waxaa sidoo kale ciidamo aan missionka Africa Union ka tirsanayn ay nooga yimaadeen ay nala joogaan waddanka dariska ama Ethiopia. Kama tirsanaa Africa Union, waa ka tirsan yihiin missionka, ciidanaa u jooga, laakiin ciidan aan ka tirsanayn oo dheeraadi ana waa joogaa. Dhulkii ciidanka Africa Union ka tirsan oo dabooli lahay dhul ka badan ay naga dabooleen oo ay ciidan gaar u keeneen, waa u mahad celinaynaa ayagana. Sidoo kale waddamada gaargaarka ah ee noo waxeeyey waa u mahad celinaynaa guud ahaan. Guud ahaan mahad celintaas ayaan u hayaa dowladihiina garab istaagay oo dhan. Si gaara waxaan rabaa inaan mahad dheeriya ugu daro dalka Turkiga oo aad arkayseen doorka uu amnigeenna iyo nabadeenna iyo ciidan dhiskeenna uu ka qaatay. Si gaara ayaan ugu mahad celinaynaa, iyada oo guud ahaan dadkii la sheegay oo dhan iyo dowladihii aan sheegnay oo dhan ay mahadsan yihiin. Walaalahaas dheeri, kaalmo dheeri ah oo zaa'id ah ayayna siiyeen oo meelo badan oo kale oon ka codsanay aan ka heli weynin. Marka waa u mahad celinaynaa aada iyo aad. Walaalaha kalena inay kaalmadooda dalka ay kordhiyaan aan rajaynaynaa muddada kooban ee aan ka baxayno xilliga kala guurka haddii aan yiraahdo.
Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa dhagax dhigay xarunta hay'adda daryeelka agoonta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo carabka ku adkeeyey in ay waajib qaran tahay daryeelka carruurta ay ka tageen geesiyaasha naftooda u huray difaaca dalka.
Waa kuwa aan maanta soo dhagax dhignay shuhadadaas ilmahoodii agoonta ahaa sidii loo xanaanay lahaa. Waa kuwa dowladdu maanta ay u dejisay qawaaniin iyo xeerar u samaysay ee kuwa naafada ku noqday halganka noocaas ahay xuquuq inay helaan iyo nolol fiican inay ku noolaadaan. Ee dowladdu ma aha Xasan Sheikhaa jeceloo maanta muxuu garab istaagaya ama taliyaha maanta yaa jeceloo garab istaagaya, ma aha. Qawaaniin dalka uu leeyahay in loo dejiyo Oo waajib uga dhigaysaa qof kasta oo talada yimaado, ama taliskan ha yimaado, ama wasaaradda gaashaandhigga ha yimaado, ama dalka ha yimaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda ha noqdo, waajib ka dhigaayo in agoonta ciidamada la garab istaago, waajib ka dhigaayo dadka dalka u naafoobay ee jirkoodii xubno kamida u waayey in si buuxda loo garab istaagay inta ay nool yihiin.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta u dabaaldegay sanad guuridii 66aad ee kasoo wareegatay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sareeye gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, ayaa faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee xilligan halka uu taagan yahay. Wariyaha iyaga Maxamed Cali Siyaad haynoo dhammaystiro.
Dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa si rasmi ah uu soo bilowday ka hor xornimadii dalka. Xilligii gumaystaha waxaa jiray ciidamo kala duwan ay maamulayeen Talyaaniga iyo Ingiriiska. Dabayaaqadii 1950-meeyadii waxaa la bilaabay isku dabaridid iyo mideyn ciidanka Soomaaliyeed. 12-kii Abriil 1960-kii waxaa si rasmiya loo aasaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo haatan jirsaday 66 sano. Ujeedkuna waxuu ahaa in la helo ciidamo qaran oo midaysan, difaacana dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Kadib markii talada uu qabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, ciidanka xoogga waxa uu galay marxalad horumarineed iyo mid awood badan. Waxaa la helay hub casri ah iyo tababar sare. Ciidanku wuxuu noqday mid ka mid ah kuwa ugu xooggan ee Afrika, waxaana la dhisay cutubyo kala duwan oo ah ciidanka dhulka, cirka iyo badda. Haddaba taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sarreeye gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, ayaa waxa uu sharaxay sida uu ku soo bilowday dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maray.
8-da bisha Abriil, maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa maalin weyn ee aad iyo aad u qiimo badan ee dhallinyarada iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastuu jooga ama qiimo weyn ku leh oo aada loo qadariyo, aada loo xuso. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga bilaabo 1960-kii wuxuu haystay sumcadda iyo qiimeynta ummadda Soomaaliyeed. 4 sano dalka oo jira baa la soo weeraray 1964-tii, dagaalkii Togwajaale ina Guuxa Dabagoryaala ka dhacay, dagaal ka dhacay. Ciidanku 4 sanuu jiray, tira ahaan 4000 buu ahaa, 4000 oo dalka o dhan. Marka waqooyi waxaaba joogta male 2000 iyo xoogaa baa joogtay. Ciidankaasi wuxuu u difaacay dalka si ayna malayn karin, si aad iyo aad u qiimo leh oo ummadda Soomaaliyeed ilaa maanta quluubtooda iyo magaciisa ku dhegtay bay noqotay. Dagaalku maalintuu joogsaday isbuuc waxaa la soo saaray heeskii caanka ahaa ee ahaa "Gobonnimadeeda geeshka haye waxay ku galaan waa inaa guddaan." Dowladda lala hadlaya shacabka Soomaaliyeed ee leeyahay "Gobonnimadeeda geeshka haye waxay kuu galaan waa inaa guddaan." So war idinkana waa inaad u abaalguddaan ciidanka. Abaalgud loo sameeyaa oo loo abaalgudaa.
Gobonimadayada geeshka ahaye waxay ku galan waa inaad guddaa.
Oo loo huraa wax alla wixii qaranku uu awoodi karo in la siiyo, dhaqaale ha noqoto, caafimaad ha noqoto, tababar ha noqoto, in la siiyo. Waa in nimankaas loo abaalgudaa markee gobonnimadayada geeshka ahay. Heesaskaasi waxay dhaleen kumanaal heesas oo ka dambeeyey oo lasoo tirin karin oo kiciyey shacbiga Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed guubaabiyey, abuuray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Nin kastoo high school ka baxo inuu ka fakaro inuu ciidanka xoogga dalka ka mid noqdo. Saraakiil yareer oo aada u dhalinyar oo ninka ugu weyn 19 jir yahay baa ku biiray ciidanka. Xilliga aniga iga horreeyey, xilliga aniga iga dambeeyey, xilligaygiiba kulligeen waxaan galnay militariga galnay. Jaamacaduna waa yaraayeen oo duruuf nagu kalifaysa way jireen, jaamacad badan ma jirin. Marka maalintaas waxay ka dhigan tahay maalin qiimo weyn, qiimo u leh ummadda Soomaaliyeed, sharaf u leh bay uga dhigan tahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay uga dhigan tahay xusuus lagu xusuusto fundamental aas-aaska loo dhigay. Cabdullaahi Ciise Maxamuud baa qoray oo prime minister oo qoray warqaddii ugu horreysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu aasaasay, baarlamaanka u diray.
Warqadaas markay baarlamaanka u tageen, Aadan Cabdulle guddoomiyaha baarlamaanka ahaa, baarlamaanku wuu ansixiyey soo jeedintii prime ministerka in la abuuro ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa la abuuray. Warqadii waxaa lagu soo celiyey Cabdulaahi Ciise iyadoo wadata faahfaahin ah waryaha ciidanka Soomaaliyeed qoran kara, yaa loo ogol yahay inuu ka mid noqdo ciidanka Soomaaliyeed. Cajaa'ib bay leedahay warqadaas, weli taalla xafiiska taliyaha xoogga dalka, xafiiskiisa way taalla warqadaas iyadoo Talyaani ku qoran oo la leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa qoran kara nin kasta oo Soomaali ah oo la hubay Soomaalinimadiisa la xaqiijiyey, meeshuu doonaa ku dhasho. Maxaa yeele waxay ka turjumaysay oo salka ku haysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu u abuurmay oo loo abaaburay inuu isku keeno shanta Soomaaliyeed, difaacana shanta Soomaaliyeed. Marka sidaas darteed kan Jigjiga ku dhashay iyo kan ku dhashay maxaan ku rahaa Jabuuti ku dhashay iyo kan ku dhashay Harar ku dhashay iyo kii ku dhashay maxaan ku rahdaa NFD ku dhashay iyo kan Xamar ku dhashay waa u sinaayeen, waa u sinaayeen. Sidaas daraadteed haddaa aragtaan idinku hadda dee wax badan baa isbedelay. Saraakiishii hore badankooda ama Jabuuti ka yimaadeen ama Ogaadeenay ka yimaadeen ama NFD bay ka yimaadeen ama yani difference ma kala lahayn ciidanka. Maxaa yeelay principalkaas oo ciidanku ku taagnaa. Dowladihii iska dadambeeyey aad bay u dhiseen ciidanka, soo ababiyeen, soo ababiyeen. Yani waxaa la gaarsiiyey ciidanka dowladdii kacaanka, dowladdii ka horreysay waxay gaarsiisay musuq maasuq free wax la yidhaahdo, absolutely inaan ciidanka ninka gelaya aan la musuq maasuqin. Marka shuruudaha ciidanka loo qoray oo dowladdu 60kii la sameeyey waxaa ka mid ahaa ninka Soomaaliga ah markuu soo qoranayo ciidamada, ama boliis ha qorto ama asluub ha qorto ama nabad sugid ha qorto ama military ha qorteen, waa volunteer, asagaa go'aansada inuu qorto ciidanka. Qof u baahayana ma laha, xildhibaan uma baahna, kaabaqabiil uma baahna, wasiir uma baahna. Absolutely qofku dhahaya aad u baahantahay war maanta askartaan qoraay sida hadda maanta jirtoo kale ma jirin. Adigaa imaanaysid meelaha ciidamada lagu qoraya tegaysaa, shuruud baa jirta oo baarlamaankaas uu dejiyey oo saxiixiisa Aadan Cabdulle Cismaan uu ku dhigsay, uu ku saxiixan yahay. Shuruuddaas haddaa ka soo baxdo waa lagu qaadanaya. Waagii hore bilowgii dhirirka xataa wuxuu lahaa ciidanka qoraya dhirirkiisa waa la sheegay, waa la cabiray, kabacdi waa la bedelay. Ya dhirirkiisa waxaa lagu qiyaasa waa inuusan ka yarin 1 mitir iyo 70. Qofka nin xoog leh caafimaad qaba dhirirkiisa uusan ka yarin 1 mitir iyo 70. Marka askarihii hore haddaad u fiirsataa odayaasha hore oo dhan kulli waa soo wada goteen, marka 1 mitir iyo 70 ka wada badan yihiin moogta. Waa dhexe oo ciidan badan loo baahday, tiro badan loo baahday waqtigii kacaanka dagaaladii baa nambarkaas la bedelay oo waxaa la yidhi ciidanka dhimitirka. Marka aad bay waxay u noqday ciidanku successful buu noqday, aad buu lala yaabay. Dowlado badan baa meeshan noogu yimid waqtigaa 75kii, 74kii, wadamo badan baa soo booqan jiray. Markay Soomaaliya siday u socotaa la dareemay ciidankeedu ciidan aad iyo aad, aad iyo aad yaab ulan inuu yahaa iyo wax u sameynaya iyo operationada ay sameynayaan, trainingada, traininga carabisyada aan samayn jirnay, waxaas waa la keeni jiray, madaxda Carabta o dhan waa la keeni jiray. Marka wuxuu soo noqday ciidanku ciidan aad iyo aad muuqda inuu soo socdo.
Magaalada Dhuusamareebna waxaa lagu qabtay xuska 12-ka Abriil oo ahayd munaasabad lagu weyneynayay aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon ayaa warbixinta soo socota qalinka u qaatay.
Maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 12-ka Abriil, guud ahaan dalka iyo xarumaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa si weyn looga xusayaa sanad guuradii aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la yagleelay sanadkii 1960kii. Munaasabadan ma ahan keliya dabaaldeg caadi ah, balse waxa ay astaan muujinaysaa midnimada difaaca madax bannaanida iyo nafaurnimada geesiyaasha Soomaaliyeed ee u taagan ilaalinta qarannimada. 12-ka Abriil waa maalin dib loo xusayo taariikhda dahabiga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan guulihii ay soo hoyeen difaacidda dalka muddadii 66-ka sanaha ay jireen.
Munaasabad taariikhi ah oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi oo qeybaha kala duwan ee saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay Gaashaanle Sare Maxamed Dhagweyne, taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna ka hadlay horumarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gaareen muddadii ay jirtay.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la aasay ee 1960-kii 12-kii Abriil. Munaasabadan waa munaasabad qiimo weyn leh, u leh ummadda Soomaaliyeed, u leh qarannimada Soomaaliyeed, micno gooniya annaga noo leh. Waa maalintii ciidinnada, meel kastoo furina, xafiis kasta, meel kastaa lagu xusaa maanta. Wakhtigoo yar, qorraxda oo kulul, waa soo gebagabaynaa, waana soo koobaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ama u duceeyo shahiidkii xoogga dalka Soomaaliyeed, dhaawacii iyo saraakiishii garbaha ahayd inaan maanta xusno soo gaarsiiyey. Si gooniya ugu mahad celinaa meeshaan. Waxaan kaloo u mahad celinaa taliska xoogga dalka Soomaaliyeed oo maantay in dhul tiro badan laga xuso 12-ka Abriil, iyadoo maanta la maraayo 2026-da, fursad geliyey ama xoreeyey deegaamo tiro badan oo laga xusin sanado badan. Guddoomiyaha caasimaddu wuxuu yidhi iyadoo 12 la maraayo ama shan laba baawur la marayaan soo joognay, guddoomiye, adduunku maalin maalin joogtaa, waqtigu maalinuu joogaa. Maalinka 13, 12, 11 ay ahayd, maanta 26 waaye. Waa laga tegay maalinka, maantay dabaabaad diyaaradaha la joogaa. Waa guul xoogga dalka Soomaaliyeed gaaray.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir oo munaasabadda taariikhiga ka hadlay ee 12-ka Abriil aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay munaasabadan qiimaha ay u leedahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableydaba ugu hambalyeynayaa munaasabadda 66 guurada ka soo wareegtay aas-aaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta waa maalintii gobonnimada Soomaaliya ay dhammaystirantay oo aan helnay ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo xuduudaha badda iyo beriga iyo cirkaba difaaca. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed taariikhdoodii iyo dhismahoodii waxaa ka warramay saraakiishii iga horreysay. Wakhtigoo kulul iyo mataqaanaa ee wakhtigoo aad noogu yar kuma laabanayo, laakiin waxaan keliya ka taabanayaa in ciidankani lagu aasaasay ciidankii booliska Soomaaliyeed ee ururo ka mida lagu aasaasay, kadibna ay u gudbeen guutooyin u gudbeen, adduunkana taariikh ka dhigeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed taariikhda waxaa ugu jirta inay ka mid ahaayeen ama ay ahaayeen wadamada ciidamada ugu awoodda badan qaaradda Afrika.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo u dabaaldegayay sanad guuradooda ayaa maanta Muqdisho waxa ay ku soo bandhigeen dhoolatus markaa farxad geliyey qaybo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale dhoolatuskaasi waxaa qayb ka ahaa diyaaradaha gaarka ay u leedahay dowladda Soomaaliya. Wariyaha iyaga Maxamed Cali Siyaad aha inoo dhammaystiro.
Magaalada Muqdisho ayaa maanta martigelisay dhacdo aan caadi ahayn kadib markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay soo bandhigeen dhoolatus awood ciidan oo si weyn u soo jiidatay indhaha shacabka. Waddooyinka caasimadda waxaa buux dhaafiyey dadweyne u soo baxay daawashada bandhigga, halka cirka magaaladana uu noqday meel si joogto ah ay u dulmarayeen diyaarado casri ah oo qayb ka ahaa dhoolatuska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Inta uu socday dhoolatuska, diyaarado kala duwan oo ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka ayaa sameeyey dhoolatus isdaba joog ah. Diyaaradahan oo isugu jiray kuwa dagaalka iyo kuwa qaaday sahayda ciidamada ayaa si xirfad leh u dulmarayay hawada magaalada Muqdisho. Dadweynaha ayaa si weyn ula dhacay muuqaaladaasi, iyagoona kor u eegayey cirka oo ay ka muuqatay awood cusub oo soo korortay. Dhanka kale, ciidamada dhulka ayaa soo bandhigay hub casri ah oo noocyo kala duwan leh, gaadiid dagaal, qalab ciidan oo muujinayay horumar dhinaca teknolojiyadda ah. Cutubyo si weyn u tababaran ayaa sidoo kale muujiyey nidaam iyo isku duubni Taasoo tilmaamtay in ciidamada Soomaaliyeed ay gaareen heer cusub oo xirfadaysan. Fariin cad oo loo diray cadowga. Dhoolatuskan ayaa wuxuu xambaarsanaa fariin adag oo ku socota cadowga Soomaaliyeed iyo kooxaha diidan horumarka dowladnimada, waxaana si cad loo muujiyey in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay diyaar u yihiin difaaca dalka, islamarkaana ay leeyihiin awood ay ku sugi karaan amniga iyo xasiloonida guud ee dalka. Dareenka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana shacabka Muqdisho, ayaa muujiyey farxad iyo kalsooni, iyagoo ku tilmaamay bandhigan midaan caadi ahayn. Dad badan ayaa sheegay in waxa maanta dhacay uu yahay astaan muujinayso dib u soo kabashada awoodda ciidanka iyo rajada cusub ee dalka. Dhoolatuska maanta ee ciidamada xoogga dalka wuxuu ahaa mid muujinayay isbeddel dhab ah oo ku yimid awoodda ciidamada Soomaaliyeed. Waa tallaabo muujinaysa in Soomaaliya ay ku socoto waddo horumar ah iyo dib u dhis, iyadoo leh ciidan xooggan, qalab casri ah iyo karti ay ku difaacan karaan dalkooda iyo dadkooda.
Siduu ku soo waramayo waryahayaga magaalada Laasacaanood, xogayaha dowladda hoose Buuhoodle ayaa maanta xilkii kala wareegay xogayihii hore ee degmadaasi. Cabdirashiid Xasan Walaha inoo dhammaystiro.
Degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ayaa waxaa ka dhacday munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, taasoo ay xilalka kula kala wareegayeen xoghayihii hore iyo xoghayaha cusub ee degmada Buuhoodle. Munaasabaddan ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, odayaal dhaqameed, waxgaradka, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo dhammaantood muujiyey muhiimadda ay leedahay xil wareejintani. Intii ay socotay xafladda, xoghayihii hore ayaa si rasmi ah xilka ugu wareejiyey xoghayaha cusub, isagoo uga mahadceliyey shacabka iyo maamulka degmada wada shaqayntii iyo taageeradii ay siiyeen muddadii uu xilka hayey. Dhankiisa, xoghayaha cusub ayaa ballan qaaday inuu si hufnaan iyo daacadnimo ku jirto u gudan doono waajibaadka loo igmaday, isaga oo sheegay inuu xoogga saari doono horumarinta adeegyada bulshada iyo xoojinta wada shaqaynta. Maayirka degmada Buuhoodle iyo mas'uuliyiin kale oo ka hadlay xafladda xil wareejinta ayaa si weyn u bogaadiyey shaqadii uu qabtay xoghayihii hore, isla markaana soo dhoweeyey xoghayaha cusub, iyagoo kula dardaarmay xoojinta horumarka degmada.
Oo xil aan u hayay dadka deegaanka, waxaan gartay inaan goobta fagaaraha ah ee reer Buuhoodle ay wada joogaan inaan ku soo wareejiyo xilkaas oo aanan waxba aanan la hagran. Ninka walaalkaya lasoo magacaabay xilku waa meerto, waa qori isku dhiib. Shalay anaa joogay, maanta Cabdicasiis baa lasoo magacaabay. Cabdicasiis muddada isbuuca ahayd waan wada joognay, si fiican baan shaqada wixii aan ku garanayay aan kaga khibrad fiicnaa aan ku tababaray. Waxba kamaan hagran oo Ilaahay way og yahayoo gol laba mitiraan gelayaa, waxba kamaan hagran, waayo meesha tacab baa iga galay, tacab baa dowladda hoose igaga jira. Ma rabo inaan noqdo sida kuwii waxa la yidhaahdo aanu soo wada shaqaynay, inaan Cabdicasiis la shaqeeyo mooyaane Cabdicasiis ka shaqayn maayo. Waxaan rajayn doonaa Cabdicasiis inaan la shaqayn doono ee aanan ka shaqayn doonin. Cabdicasiis si fiican baan xafiiska ugu soo dhoweeyey. Maalinkii la magacaabay waa ugu hambaliyeeyey, xafiiska waa ku soo dhoweeyey, shaqo fiican baan ku tababaray. Waaxay dowladda hoose leedahay shan ah, waax kasta shaqaday qabato iyo waxay ay ku idman tahay waan tusay. Maanta oo ugu dambaysay waxaan Cabdicasiis ku soo dhoweeyey dhammaan xafiiska oo aan tusay shaqo kasta iyo waax kasta iyo shakhsi kasta wuxuu ku magacaaban yahay baan geeyey. Maalinimadkii Khamiista ahaa Cabdicasiis waxaan tusay shaqaale weynaha dowladda hoose, goobaha aanu heshiiska kula jirno, waxa la yidhaahdo xubnaha xafiiska ka shaqeeya. Inahaasba Cabdicasiis waan ku xidhay oo qaabkan wada shaqayn jirnay, waxba kalamaan harin. Waxaan noqon doonaa mas-uul aan raadkiisii wacnaa ee uu soo sameeyey aan baabi'in baan noqon doonaa insha Allah. Waxaan noqon doonaa xogeyo la shaqeeya dowladda hoose. Waxaan garab iyo gaashaan u noqon doonaa maayarka degmada, maayar ku-xigeenka, xogeyaha cusub, waaxyaha kala duwan ee dowladda hoose, guddiyada xaafadaha iyo dowladda hoose qaabdhismeedka u dhisan tahayna garab iyo gaashaan baan u noqonayaaye. Ma noqonayo nin baraha bulshada iyo meelaha ka soo maaga dowladda hoose Garab iyo gaashaan baan u noqonayaa.
Intaan xilka joogo waxaan rajaynayaa inaan la imaado laba waxyaalood. Ta koowaad waa waxqabad. Inta aan shaqaynayno insha Allah, aniga iyo maayarka iyo ku-xigeenka iyo raggii ila weheliyaba, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala qorshayaal badan baa noo degan, waxyaalo fara badan baa noo qorshaysan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan waxqabad badan naga sugaysaan. Waxa labaad oo noo ah waa accountability and transparency, isla xisaabtan. Ma noqon doono insha Allahu tacaala dad wixii ay hayeen qol keliya intay hoosta ugu xidhaan ku shaqaysta, laakiin waxaa noqon doonaa dad soo bandhiga, fagaarahaasna keena, lana wada xisaabtama insha Allahu tacaala. Ka mahad celinayaa ninka la Maxamed Cabdidhoon oo runtii wax fara badan laga soo sheekeeyey. Wuxuu noqon doonaa odayda khabiir oo nala shaqeeya oo waxa la yidhaahdo aan maskaxdiisa iyo khibraddiisa ka faa'iidaysano. Haddaad ku arkaan xafiiska isagoo soo gelgelaya joogana, dee isdhihin anigu muxuu meesha weli kaga wareegayaa. Waxaan insha Allahu tacaala jecelnaha in aanu ka faa'iidaysano maskaxdiisa iyo khibraddiisa.
Xil wareejintii xogayaha dowladda hoose ee hore, Doctor Maxamed Cabdidhoon, oo runtii aynu sagoontinayno xafladdan, aynu doonayno inuu sagoonti fiican, sidii horeba loo sheegay, aynu sagoontino. Qodobka kale ay daaran tahay xafladdan waxa weeye soo dhoweyn aynu soo dhoweynayno xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Buuhoodle. Runtii xafladdani waxay daaran tahay labadaa qodob. Runtii sidii horeba looga soo sheekeeyey, xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Buuhoodle, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu dira, wax badan buu ka soo qabtay degmada Buuhoodle oo horumar ah. Waxaa inoogu dambeysay xogeeye dowladda hoose ee degmada Buuhoodle 1991-kii, markii ay naga burburtay dowladdii xoogga badnayd ee Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, baa inoogu dambeysay. Runtii wuxuu noqday qofkii ugu horreeyey ee loo doortay xogeeye dowladda hoose ee degmada Buuhoodle, Doctor Maxamed Cabdidhoon. Wuxuuna soo inoo bilaabay waxqabad aad iyo aad wanaagsan oo caawa oo dhan itusoo taabsiya oo halka aynu ka daawanaynay, markhaatina aynu ka wadanahay dhammaanteen waxa uu degmada ka qabtay. Kan ku soo dhoweyno si mug iyo miisaan leh xogayaha dowladda hoose ee cusub, Doctor Cabdicasiis Maxamuud Caydiid, oo runtii nin aqoon-yahana oon rabno meesha uu doctoorkii hore wax soo gaarsiiyey inuu ka sii ambaqaado oo ina gaarsiiyo meel insha Allahu tacaala aynu ku diirsanno.
Xogayihii hore iyo xoghayaha hadda jooga oo aan caawa xilka u kala wareejinayno, iyagana aad baan xogayihii horena u sagoontiyeynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa wixii qiimaha iyo qaayaha lahaa ee uu soo qabtay. Runtiina waxaan u qiranaa inuu soo qabtay shaqo iyo qiimo iyo qaaya leh. Qof kastaana waxa uu qabto taariikhda ayaa xusi doonta. Xoghayaha cusub waa nin aqoon-yahana oo dalka dibaddiisa wax ku soo bartay. Runtiina ilaa iyo ardayga markuu ahaa aan anagu isnaqaanay dhallinyaronimadiisii intuusan dalka dibaddiisa u soo bixin u bixin. Waxaan isagana filayaa, Soomaali waxay tidhahdaa hadalla halkuu marayay baa laga qaadaa qabyana halkeedii. Halkii xoghayihii hore soo gaadhsiiyey degmada inuu meel ka wacan sii gaadhsiiyo ayaan isagana u filanaa.
Dowladda Soomaaliyana waxay ciidamo dheeraad ah geysay magaalada Baydhabo si loo xoojiyo amniga doorashooyinka Koonfur Galbeed. Mar kale waryahayaga Maxamed Cali Siyaad ha inoo dhammaystiro.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xoojisay joogitaanka ciidamada dowladda ee magaalada Baydhabo, iyadoona magaaladaasi la geeyey cutubyo dheeraad oo ka tirsan ciidamada gaarka ee Haramcad. Duulimaadyo gaar ah ayaa lagu daadgureeyey ciidamadaas, kuwaasoo la filaya inay si toosa ula wareegaan sugidda amniga magaalada Baydhabo xilli ay socoto diyaargarowga la xiriira doorashooyinka. Eelawareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa tilmaamaya in dowladda ay dejisay qorshe amni oo cusub. Ciidamada deegaanka, gaar ahaana booliiska iyo qaybta 60aad ee Koonfur Galbeed, ayaa dib loogu celiyey tababar iyo dib u habayn. Inta lagu guda jiro doorashooyinka, ciidamadaasi lagama qaybgelin doono sugidda amniga. Sababta ugu weyn waa in ciidamadaasi ay si dhow ula falgaleen bulshada, taasoo keeni karta eex ama saamayn. Dowladdu waxay rabtaa in amniga lagu aamino ciidamo dhexdhexaad ah oo federaal ah. Cabsida laga qabo amni darrada. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa horay uga digay suurtagalnimada falal amni darro ay fuliyaan kooxda Al-Shabaab, khataro ka dhalan kara isbeddelka amni xilliga doorashooyinka.
Baydhabo oo horey loogu yaqaano mid ka mid ah magaalooyinka ugu amni wanaagsan Koonfur Galbeed ayaa haatan wajahaysa xaalad amni. Tani waxay keentay in la qaado tallaabooyin degdeg ah oo lagu xoojinayo amniga. Saamaynta isbeddelka. Isbeddelkan wuxuu yeelan karaa saameyno kala duwan. Faa'iidada haddii aynu ka eegno, amni adag oo laysku hadlayn karo, doorashooyin si nabada ku dhaca. Dhinaca caqabadaha haddii aan ka fiirinnana, bulshada oo dareemi karta cadaadis ciidan iyo isfahan la'aan ka dhalan karta beddelka ciidamada deegaanka. Baydhabo waxay gashay marxalad xasaasi oo u baahan feejignaan amni oo sare. Dowladda federaalkana waxay isku dayeysaa inay xaqiijiso amni buuxa, inay ka hortagto khataraha Al-Shabaab iyo in doorashooyinka ay ku dhacaan si xasillooni ah oo cadaalad ah. Inkastoo Baydhabo horey u ahayd magaalo amni fiican leh, haddana xaaladda hadda jirta waxay muujinaysaa baahida loo qabo xoojin iyo qorshe amni cusub si doorasho nabad ah ay uga dhacdo deegaanada Koonfur Galbeed.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka warbaahinta VOS. Iminkase wararka caalamka. Wadahadaladii Iiraan iyo Maraykanka ayaa fashilmay, taas oo sababtay xiisad cusub oo ka qaraxday Bariga Dhexe. Xiisadahan cakiran waxay weli ka taagan yihiin Bariga Dhexe kadib markii wadahadaladii xabad joojinta ee ka dhacay dalka Bakistan ay ku dhammaadeen natiijo la'aan. Guddoomiyaha baarlamanka Iiraan ayaa sheegay in wafdigiisu ay soo bandhigeen fikrado mustaqbal fog leh inta ay socdeen wadaxaajoodyada, balse uu ku eedeeyey Maraykanka in uusan kasban kalsoonida dhinaca Iiraan, taasoo keentay fashilka wadahadalka. Dhankiisa, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka ayaa ka ambabaxay magaalada Islaamabad, isagoo xaqiijiyey in wadahadalladu ay ku dhammaadeen heshiis la'aan, inkastoo uu sheegay in Maraykanku soo bandhigay waa dalabkii ugu dambeeyey uguna fiicnaa. Sidoo kale, Iiraan ayaa si kulul u beenisay wararka Maraykanka ee sheegaya in laba markab oo Iiraan leedahay ay mareen marinka muhiimka ee Strait of Hormuz. Hadalladan isa soo taraya ayaa waxay markaasi caddeen u noqon karaan in wadahadallada ay yihiin kuwa aan weliba sal fiican ku fadhin. Waa hagaag, guud ahaan warkii oo idinka daawanaysay warbaahinta VOS xilligan halkaa haynuu joogo.